Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, maamulka, macalimiinta, howlwadeennada, tababarayaasha, ardada, waalidiinta iyo dhammaan qeybaha ay ka kooban yihiin shirkadaha, shirkadda NECSOM iyo macadka NTI, martida kale ee halkan joogta, saaxiibada warbaahinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, anigoo ku hadlaya magaca hay'adda NIS Foundation, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo qeybaha kala duwan ee ardada ka qalin jabisay dufcadaha saddexaad iyo afraad ee macadka NTI, kuwaasoo bartay xirfado kala duwan oo isugu jira korontada ay ugu muhiimsan tahay iyo qaboojiyaasha iyo arrimo kale oo farsamada gacanta ah, isla markaasna diyaariyey dibloomadoodii koowaad, horeyna uga soo baxay dugsiyada sare. Aada iyo aad iyo aad baa idinku hambalyeynayaa. Waxaana ku faraxsanahay inaad ka dhabayseen dadaalkii faraha badnaa ee aada samayseen. Waxaa ogahay inay adag tahay wakhtigan qof dugsi sare ka baxay oo aqoon fiican leh inay aqbalo inuu dhigto koronto iyo waxyaabo kale oo tubistinimo iyo ka mid tahay, iyadoo dadkeennu ay xirfadaha aada u yasaan. Laakiin sida saxda ah, xirfaduhu waa kuwa ugu muhiimsan aanu markasta u baahannahay, aanu cid kale u raadsano. Marka waxaan ku faraxsanahay inaad si fiican wax u barateen, dadaasheen muddadii aad waxbarashada ku jirteen. Qeybo badan oo ka mid a waa soo arkay, waa isla shaqaynay, waa wada joognay. Runtii gabdhahaba ha ugu badnaadaan, dadaal aada u fara badan baa samayseen. Maanta marka dadaalkii inaad ka lib keenteen oo qalinjabinaysaan, aad baa ugu faraxsanahay, waan idinku hambalyeynayaa anoo ku hadlaya afka hay'adda NIS Foundation. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo NECSOM iyo NTI oo dadaal badan sameeyey si ardada halkaan usoo gaarto, isla markaasna ka dhabeeyey arrintii ay ballan qaadeen. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso dowladda Puntland. Mashruucan door weyn bay ku lahayd. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa dowladda u qaabilsanayd, waxayna ka mid tahay dowladda Puntland dadka daneeyayaasha ama hay-adaha kala duwan ee mashruucan PPDP qeybta ku haya. Iyada iyo dowladda Sweden oo iskaashanaya ayaa mashruucan inta badan lahaa maalgelintiisa, laakiin sida iyo NIS Foundation iyo NTI inta ugu badan waxay ku lahaayeen maalgelinta iyo fulinta mashruucan. Annaguna waxaanu NIS ahaan qaadanay door ah inaanu maareyno mashruucan, inaan bixino taageero farsamo iyo mid kalaba si aan isugu xirno daneeyaasha mashruucan. Waxaan rabaa inaan marka ugu dambeysa jaamacadaha kala duwan ku dhiirigeliyo, sida hadda uu Cabdiqaadir sheegay, mashruucan waa mashruuc aada muhiim u ah. Ardadan waxaa la geliyay dadaal badan, wax badan baa la baray, way dadaaleen, dibloomay soo gaareen. Waxaa idinka rajaynaynaa inaad gaarsiisaan heer ay digrii ku qaataan oo wax badan ka dhiman tahay, wax yar ay ka dhiman tahay iraahdee, maadaama ay diblooma joogaan, aqoonna leeyihiin oo aysan ahayn dad ah haddeer foundation iyo waxyaabo kale loo dirayo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowladda Puntland, Mudan Cabdiraxmaan, oo asagoo ayaantan dagaal ku jiray noo yimid mashruucana nagala qayb qaatay, ardadan qalinjabinteeda noo yimid. Waxaan rajaynayaa oo rabaa inaan sidoo kale baaq u diro shirkadaha kala duwan ee waddanka ka jira inay door ka qaataan sare u qaadidda xirfadda ardada iyo dhalinyarada, si hoos loogu dhigo tahriibka iyo dhibaatooyinka amni darro iyo kuwa kale ay dhalinyaradu qaybta ka noqdaan. Haddii dhalinyarada juhdi iyo dadaal intaan la geliyo, wax weyn bay qaban karaan. Marka waxaan shirkadaha ugu baaqayaa inay iyaguna doorkaa door lamida qaataan. Aada iyo aad.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.